Aniga waxaan qabaa Puntland lagama maarmo inay timaado, madaxdeedu inay yimaadaan, in yacni wixii loo qaateena oo la xiriira ama arrimaha amniga ama arrimaha noocaas oo kaleeta waa laga doodi karaa. Laakiin aniga ma qabo in ay maaragtay ay go'aan oo ah maanta meesha wax yaalaan. Waxaa looga baahan yahay qolo walbaahi inay bal intay qaadi karta qaado oo la isku yimaado oo bal hadda arrintan la xalliyo. Haddii arrintan la xallin waayo, waxaa dhici kari doonta in maaragtay ay mushkilad taa ka sii ballaaran oo maaragtay hadda teendhada iyaa laga hadlayaaye, yacni waxaa laga yaabaa inay meel ka sii fog gaarto maaragtay.
Ugu dambeyn, ma is leedahay waa markii ugu dambeysay ee laga gudbi lahaa ismaruwaaga siyaasadeed ee dalka taagan?
Wallaahi aniga ma arko khiyaar kale ama maaragtay wax kale, waddo kale oo aan ahayn waddadaas hadda jirta ma arko. Waddooyinka kale oo dhan waddooyin aan rabno ma aha, waayo waa waddooyin hala kala adkaado iyo hala isdilo iyo maaragtay hala qaxo iyo yani waxaan u warhayaa hadda bahda waxbarashadan anugu kulley ku xiranahay inaan jaamacadihii ay baaqanayeen, in maaragtay noloshii ay ciriiriyotay, in dadkii ay qaxayaan. Yani dadkan qaxayana sida muuqata dee waa dadkii maaragtay si kale siyaabo kala duwan dowladdan laftirkeeda uga shaqaynayay qaybo ka mid ah ayaa laga yaabaa inay ayagoo qayb u shaqaynaya qaybta kalena ay qaxayso. Marka runtii wax khiyaar aan ahayn in arrintan isgoyskan Soomaalida laga tallaabiyo aniga ma arko. Nimankii soo qasbay oo keenay maaragtay hadda in lagu soo celiyo meeshii ay bahashu joogtay way ku mahadsan yihiin. Sidaas oo kaleeto marka waxaa la rabaa in meesha laga sii qaado oo si tartiiba oo maaragtay runtii anugu waxaan rumaysanahay markaad soo qaadato nidaam arrimaha doorashooyinka December, sorry, December aan ku dhihin, 2018-dii maalintii Baydhabo la iskugu tegey, wixii la isku haystay oo dhinaca doorashada ah ilaa iyo maalin walba meeshay soo istaagaysay, ama xataa ka sii hormariso markii guddiga farsamadu ay keeneen draftiga ilaa iyo markaad fiiriso, waxaa ii muuqanaysa maalinba arrin sahlan oo iyadoo la xallin karo ama la dayacayo ama si ula kac ah maaragtay loo adkaynayo oo kadibna meeshii meel ka xun gaaraysay. Saasaa ii muuqatay. Kaaga darane dadka saa samaynaya waxba kamay faa'iideynin oo mar walba hadda labadii dhowrkii kulan ee ugu dambeeyey Dhuusamareeb waxaa ka soo tegey madaxweynaha, waxbaa uga hallaabay. Waxaa kaloo haddana shirkii teendhadii Afisyoone wuu ka baxay, dowladdu way ka baxday, haddana wax ka sii weyn baa ka hallaabay. Maanta waxaa la maraa war magaaladii warqaxa laga bilba wax noocaas oo kaleeta ah, yani legacyga noocaas oo kaleeta ah, yani Farmaajo inuu qaato aniga kolley sax ilama ahayn inuu wax noocaas oo kaleeta ah ay meesha yimaadaan. Waxay ahayd intaa ka badan inuu fahamsan yahay, waxay ahayd inuu more or less asagu siduu wax isugu wadi karo iskugu wado. Meeshaan dadka qaara inta badan waxaan arkaa ayadoo laleeyahay maad eedeysid hebel iyo hebel iyo hebel, maad eedeysid, maxaad u eedeynaysaa dowladda oo keliya? Warheedhe, arrintu markay timaado mas'uuliyadda looma sinna. Qofka ama kooxda markaa mas'uuliyadda haysa ayaa la xisaabtanka ugu weyn la xisaabinayaa. Mas'uuliyadduna waxay ku dhammaataa qofka madaxda ah. Marka meeshan wixii hallaabay iyo wixii hagaagaba waxay u noqonayaan qofka meesha ugu sarreeya. Farmaajo dadkaas maanta haddii magaalada dagaal ka dhaco, haddii maaragtay magaalada doorasho wanaagsani ka dhacdo, labadaba isagaa qaadanaya. Marka waa inuu sidaa u fahmaa meeshaana hadda ma soconayso. Yani runta marka loo hadlana waa in yani dadka siyaasiyiinta Soomaalida aysan isyeelyeelin. Waxaan waa la wada fahmay, dadku siyaasadda waa wada yaqaanaan iyo sida loo macaamilo, qof la khaldi karaa ma jiro. Marka waxaa la rabaa in inta laysku yimaado doorasho competitive waxaan la yidhaahda af Ingiriiska oo dhexda la dhigo oo lagu tartamayo oo qolo walbaahi ay adkaan karto oo dadaashaa in meesha ay ka dhacdo. Taasaa aniga waxaan is leeyahay waa xalka oo ugu fiican oo mushkiladan.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.